أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Waa aayadda 179 oo Suuratulacraaf ka mid ah. Meeshaasuu darsigu nooga bilaabana. Waxaan ku soo jirnay qisooyinkii faraha badnaa, dadkii qalloocday, nabiyaasha khilaafay, raaci waayey. Waxaa noogu dambeeyey Nabi Muuse iyo Fircoon iyo reer Banu Israa'iil. Markii laga hadlayay waa lagu dheeraaday ilaa aan ka soo gaarayno saa'a mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuuna. Laga soo bilaabo huma bacatnaa min bacdihim Muusa ilaa meeshaas laga soo gaarayo reer Banu Israa'iila laga hadlayay. Marka intaas la soo sheegay dadkii qalloocday, Ilaahay wuxuunu leeyahay: walaqad xaqiiqe dara'naa waan abuurnay, lijahannama jahannamaan u abuurnay, kahiiran in badan oo min aljinni jinka ka mida iyo walinsi wa min alinsi insiga ka mida. Intaas qalloocday oo xaqa lagu kari waayey waa dadan marka horeba jahannamo u abuurnaa Ilaahay leeyahay. Walaqad xaqiiqe dara'naa waan abuurnay, lijahannama kahiiran in badanaan u abuurnay oo min aljinni jin ka mid ah iyo walinsi in badanaa loo abuuray. Marka dadkaas la kari waayey iyo xaqa lagu kari waayey waa dad marka horeba jahannamo loo diyaariyey waay. Markii la arkay inaysan faa'iida ka soo socon jahannamo loo diyaariyey. Lahum kuwaas waxay leeyihiin, waa insiga iyo jinniga jinkaas, lahum kuwaas waxay leeyihiin quluubun qalbiyaalay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna aysan wax ku fahmaynin, bihaa quluubtaas xaqa ku fahmi maayaan, inta fiirfiiriyaan qalbigooda ka dhaadhici maayo. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaasoo laa yubsiruuna aysan bihaa ay indhahaas aysan wax ku arkaynin, acyuntaasoo laa yubsiruuna aysan wax ku arkaynin, bihaa acyuntaas xaqa ku arki maayaan. Xaqu waa muuqdaa, ku arki maayaan, waana la fahmaa, ku fahmi maayaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhegana waa leeyihiin, dhegahaasoo laa yasmacuuna bihaa aysan wax ku maqlaynin, oo haddii la waaniyo ama la wacdiyo ama xaqa loo sheego maba maqlayaan. Macnaha maqalka caadigaa waa maqlaan. Laa yubsiruuna aysan wax ku arkaynin bihaa acyuntaas ayay leeyihiin, macnaha xaqa kuma arkaan. Indhahu adduunyadooda waa ku kala arkaan, laakiin xaqa kuma arkaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego, dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa aysan wax ku maqlaynin, oo xaqa kuma maqlaan. Haddii la waaniyo ama la wacdiyo ama loo caqli celiyana maqli maayaan. Macnaha waxa jahannamo loo geeya waxaa ka mid ah caqligi waa loo sameeyey oo quluubay leeyihiin, maqal waa leeyihiin, aragna waa leeyihiin, laakiin intaba wax waa ku qaado waayeen. Xaqi waa maqli waayeen, waana fahmi waayeen, waana arki waayeen. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami xoolihii bay la mid yihiin aley, ancaamta nicmooleyda ay la mid yihiin. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga ayaa adallu ka baadinimo badan xoolaha, ayagaaba kasii baadinimo badan. Xoolahaaba roon oo xooluhu mihii deegaanlana waa aadaan, mihii abaarana waa ka cararaan, meesha nacfa uusan ugu jirin waa ka cararayaan. Haddii soo dudaan bahalka waa ka soo dudaan, ayaguna jahannamay ku dhiiranayaanay aadayaan. Marka xoolahaaba waa kasii daran yihiin, waa ka baadinimo badan yihiin. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami xoolihii nicmoolaydaha ayay la mid yihiin. Bal hum ayaga ayaaba adallu baadinimo badan oo xoolaha kasii baadinimo badan. Ulaa'ika mar labaad haddana kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna waa kuwa warmoogaba, waa moog yihiin waxyaalaha aakhire ka jiree laga hadlayo, waa kuwa war la-yihiin, ayagoo adduunyadooda isaga raaxaysaha saacadda korkooda ka dhace. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fiicfiican uu leeyahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, ee fadcuu ugu yeera ho Allahaas bihaa bilasmaa'i asmaa'daas ugu yeera. Asmaada markaa Ilaahay wacaysiinu tuugaysiin, asmaadaas ku tuuga wanaagsan uu leeyahay. Wadaruuka taga aladiina kuwii yulxiduuna u iilanaya amba yulxiduuna iilanaya fii asmaa'ihi Magacyadiisa dhexdooda markay joogaan kuwa iilanaya, kuwaas ka tagaa layihi. Magacooda ayago Ilaahay magaciisa markay ku sugan yihiin ay dhinac kale u jeesanayaan. Maxaa loola jeedaa kuwaani? Ilaahay magacyo u leeyahay, gaaladuna waxay qorteen asnaam ilaahay ay ku sheegayaan. Magac kastoo loo bixiyo sanam waxay ka soo qaadanayaanay leeyihiin waxaan ugu magac diraynaa magaca Ilaahay. Waxaa jira magac la yidhaha sanam la yidhaha magaciisa Allaata. Allaata magaciisa Alilaahaan ka soo qaadanay leeyihin oon ka soo dhammalna. Waxaa jira magac la yidhaha Alcuza oo sanama, waxaan ka soo qaadanay dheheen Alcasiis oo magaca Ilaahay. Waxay dhaheen magaca sanam la yidhaha waxaa jira Manaata, waxaan ka soo qaadanay dhaheen Mannaan. Marka magaca sidaasoo ay u iilayaan waxaas ka tagaa leeyihin, wax jira maaha. Magacyada ay samaysanayaan waa wax jira maahan, waa waxay xaqa uga iisheen, waa waxay Ilaahay xaggiisa ay ku dulminayaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, ee fadcuu ku tuuga bihaa amba fadcuu ugu yeera hu Allahaas bihaa bilasmaa ugu yeera. Wadaruu ka taga baa layidhi aladiina kuwii yulxiduuna iilanaya fii asmaa'ihi magacyadiisa dhexdiisa, Ilaahay asmaa'diisa dhexdooda kuwa midka ku iilanaya ee wax kale ula jeeda, kaas ka leexdaa layidhi oo ka taga. Sayujzawna kuwaas iilanaya waa loo amaalmari, waa la amaalmari doonaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaya. Waxay samaynayaan hadda dibaa laga amaalmari doonaa baa layidhi, oo xanuunkeeda waa arki doonaa, jahannama lagu amaalmarinaya. Wa miman khalaqnaa, wa miman duul waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi bilxaqi ee yacdiluuna ku cadaalo sameeyaan, xaqaasayna ku cadaalo falayaan. Waxaan soo marnay markii reer Banu Israa'iil laga hadlayay, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna. Taasu waxay khaas ku ahayd qowmu Muusa. Tanna waxaa waaye waxaa laga soo sheekeeyey dadkii jahannamo loo abuuraa laga soo sheekeeyey. Markaasaa lihi dad fiicanna waa jiraan oo ummadaha ka mid a. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna, waa ummadda nabiga raacda baa layidhi. Cabdullahi binu Cabaas wuxuu ku fasiraa meeshan ummadda nabigayna waa calayhi salaatu wasalaam iyo ummadihii lamid ahoo dariiqaas maroo dhan waayo wey. Marka walaqad dara'naa dadku ma wada ahane, qaar fiicanna waa ku jiraa waayo. Wa miman duul khalaqnaa aan abuurnay, wa miman duul waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi ku hanuuninaya, wa bihi bilxaqi ee yacdiluuna dadka ugu cadaalo falaan. Dadkaasaa ka mid ah ee dadku ma wada xumo way. Waaladiina kadabuu biaayaatina, waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, sanastadrijuhum waa dhadhoway doonaa, min xaysu meel xaggeedan ka dhadhoway doonaa, laa yaclamuuna aysan ogeynaa layihi. Dadka aayadahayna beeninaya waa dhadhoway doonaaha. Dhadhoweynta waxaa weeye markay xumaan sameeyaanba barwaaqo fiicana loo adduunkaa loo ballaqaya, barwaaqo fiicana la siinaya, waa loo raaxaynaya, aaran iyo dhibaato maba is arkaayaanba, abaar iyo cudur iyo waxaas is arki maayaan. Markaasay isleeyihiin waaba raalliya laydinka yahaba. Marka waxaa la cadaabkeeda loo sii wadaa, tartiib tartiibaa loogu wadaa. Marka waa dhadhoway doonaada saas wa. Sanastadrijuhum kuwaas waa dhadhoway doonaa, min xaysu meel xaggeedaan ka dhadhoway doonaa, laa yaclamuuna aysan ogeyn. Mana ma garan karaan. Qofka dow raaxo isaga dhex jiro oo caafimaad haysto oo owlaad la siiyey oo maal la siiyey, adiga raalliyaa lagaa yahow isleeyihi. Aakhir waxaana loo sii cadaabkee loo dhaweynaya cadaabka, ila qofka hadduu baahdo ama cudur ku dhaco waa soo noqonaya. Marka waa loo raaxay, adduunkaa loo ballaqaya. Marka dadkaas aayadaha Ilaahay beeniyey cadaabkaasaa u dambeeya, ilaa cadaabka ay ka galaan arki maayaan oo ma dareemayaan, meesha loo wada ma oga. Wa umli waan u koranayaa buuri Ilaahay, lahum kuwaas anugu waa u koranaya oo waa u kaadinaya. Macnaha cadaab degdega ku ridi maawo, waa u kaadinaya, ha daaqaano, barwaaqadooda ha cunaano. Inna kaydii aniga hagarsigaygu matiinun mid adag waayaa Ilaahay. Hagarsigayga macnaa shirqoolka aniga aan samaynayo waa mid aan laga faki karinin wa. Marka shirqoolkaasan u wadaa hagarsigay ka fakamoodo, marka iska cunaana wa. Wa umli waa u kaadinaya lahum ayaga adduunka intay xumaanta ku jiraan lagu degdegi maayo, waa u kaadinaya. Inna kaydii aniga hagarsigaygu matiinun waa mid adagoo qawiya oon laga faka karaynin.
Awalam yatafakkaruu, ayagaa marka dib loogu noqonaya dadka sidaas xumaanta ugu taagan. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fekerayninaa Ilaahay leeyahy? Kuwaasoo ma fekerayaan miya? Maa bisaaxibihim, ayaga saaxiibkood inuusan ku sugnaanin, min jinnatin, waali, saaxiibkood oo Nabi Moxamed waa calayhi salaatu wasalaam, oy leeyihiin waa waalan yahay, walaxuusan ogeyn uu sheeganaya, samaawaadka lay dheelmiyou leeyahay, walaxaa laygu soo dejiyow yidhaah, waa waalan yahay bay dhahay. Marka ma waysan fekeraynin inuu saaxiibkood uusan waalnayn? Ma ku fekeri waayeen waxa uu sheegaya inaysan wax culus ay yihiin? Ma ku fekeri waayeen oon wax la imaan kara aysan jirinin? Awalam yatafakkaruu, miyaysan fekerayn, maa bisaaxibihim, saaxiibkood oo Nabi Moxameda calayhi salaatu wasalaam, min jinnatin, waale inaysan ku sugnayn? Taas ma ku fekeri waayeenaa leey. In huwa maa huwa, asagu ma ahaanin Nabi Moxamed ilaa nadiirun, mid digaya unba u ahaada maahane, nadiirkaasoo mubiinun cadow digtiintiisu ay caddahay, inuu ummaddan cadaab uga digo oo ku sinan yahay. Ma ku fekeri waayeen? Awalam yanduruu, miyaysanna fiirinaynin baa layidhi, fii malakuuti asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigooda maysan fiirinaynin? Samaawaadka sidaan u weyn oo saan u ballaaran oo wax celiha aysan jirin oo tiira, iyo ardada sidaan u ballaaran oo makhluuqaadkan lagu dhex abuuray, oo badaha iyo webiyaalkii iyo makhluuqaadkan kaleba ay ku dhex yaallaan, ardooyinka noocaasa ma ku fekeri waayeenaa leeyihi? Milkigood yaa iskale? Yaa milkigaas milkiya oo iskale waay? Malakuut waa milkii oo lagu mubaalaqoodo waay. Afcaasha mubaalaqaday ka mid tahay. Malakuut waa milkigii oo lagu xeel dheeraanayo. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinin, fii malakuuti asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkiyaalkoodii milkigooda maysan fiirinin? Yaa waxaan milkiyoo sameeyey maysan isdhahayn? Wamaa shayna miyaysan fiirin khalaqallaahu, Ilaahay ou abuuray, oo min shayin, shay uun ah. Samaawaadkii ardadii baa la sheegay markii hore, laakiin kabacdi wax alla wixii Ilaahay abuura waayo, waxay noqon ha noqdaan ama nafley, wixii naf leh iyo waxaan naf lahayn intaba Ilaahay baa abuuray. Yacqil iyo maalaa yacqil Ilaahay baa abuuray. Jamaadaad iyo ruduubaad intaas maysan fiirinayn. Wamaa shay maysan fiirinayn khalaqa allaahu, Ilaahay ou abuuray, oo min shayin, shay uun ah. Wa an casaa, inuu mudan yahay, ajaluhum, ajalkoodu, wa an casaa, inuu mudan yahay mayaysan fiirinayn, an yakuuna ajaluhum, ajalkoodu inuu ahaanayo, qad iqtaraba, mid dhow inuu ahaanayo maysan fiirinayn? Oo ismala miyaa xataa intaada wax ka fiirfiirisiin amaa mowdku idinku soo degdegaa oo mowd degdega idinku dhaca xataa fiiri maayaan miyahanay? Wa an casaa, inuu mudan yahay, an yakuuna ajaluhum, ajalkoodu inuu ahaado, qad iqtaraba, mid dhowaaday, taas xataa ma fiirinayaan miya? Oo intay wax ka fekeraan, wax ka fiirfiiriyaan, in ajalku ka sokeeyo xataa fiiri ma karaan miya halay? Oo ku feri maayaan. An yakuuna ajaluhum qad iqtaraba. Fa biayi xadiiin, sheeke mideeba, bacdahu, Qur'aanka bacdigii, ee yu'minuuna, rumaynayaana ley? Qur-aankan wax ka dambeeya rumaynayaan maa jira waay, ma jiraan waay. Xadiidka Qur-aanka loola jeedaa. Fa biayi xadiiin, sheeko lagu sheekeeyo, bacdahu, Qur-aanka bacdigii, oo yu'minuuna ay rumaynayaan waa midee? Ma jirto sheeko kaley rumaynayaan. Hadday Qur-aankii rumay waayeen, wax ka dambeeyay rumaynayaan ma jirtaa ley. Marka afartaas walxaato may fiiriyaan waay. Marka hore waxaa lihi awalam yatafakaruu baa lihi, maa bisaaxibihi min janna. Haddana waxaa lihi awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi, waa midda labaad waay. Ta saddexaad waxaa la yidhi wamaa khalaqa allaahu min shayin, Ilaahay waxa uu abuuroo dhan may fiiriyaan. Haddana waxaa la yidhi wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, ajalkooda inuu dhow yahay xataa dhowaado waa laga yaabaahay, ma fiiri waayeen? Afartaas walxaato ma fiiri waayeenaa ley oo ma ku fikeri waayeen? Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fikerayn, maa bisaaxibihim, ayaga saaxiibkood oo Nabi Moxameda, min jinnatin, waale inaysan ku sugnayn. In huwa maa huwa, ma ahaanin, ilaa nadiirun, mid digayo ummadda uu digayo, cadaab uga digayo u ahaada maahane, mubiinun, oo digtiintiisu ay cadda. Awalam yanduruu waa midda labaad. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin? Haddaysan taas ku fakeraynin, may walba fiiriyaana layidhi, fii malakuuti asamaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka malakuudkood, macnaha wixii milkiyey, Allihii milkiyey oo saan u sameeyey, maysan fiirinayninaa layidhi, inaan waxaan cid samayn kartoo kale aysan jirin. Taasina waa midii labaad wey.
Ta saddexaad waxaa la yidhi wamaa khalaqa allaahu min shayin, iyo wamaa shay maysan fiirinayn khalaqa allaahu ilaahay ou abuuray oo min shayin shay uun ah. Ilaahay makhluuqaadkiisu waa fara badan yihin, makhluuqaadkaasoo idil may fiiriyaan. Waxaasaan u sameeyey, waxaas isu qaarkood isuna aysan isu ekayn oo nooc kasta leh may fiiriyaanay ku fekeraan wey. Intaas mugi la yidhi waxaa la wa an casaa inuu mudan yahay Ilaahay, amba wa an casaa inuu mudan yahay an yakuuna ajaluhum ajalkoodu inuu ahaado qad iqtaraba mid dhowaaday, maysan fiirinayn oo laga yaabo xataa wa an casaa inuu mudan yahay an yakuuna ajaluhum qad iqtaraba mid dhow inuu yahay, oo intaasoo idil intay wax ka fiirfiiriyaan ama ay ka fekeraan in mowdku ka sokeeyo oo ka hor xataa ay dhiman karaan maysan garanaynin. Fa biayi xadiiin waxaa lagu soo gebangebeeyey aayaddii, fa biayi xadiiin sheeke mideeba bacdahu qur-aanka bacdigii yu'minuuna ay rumaynayaan. Waa teehaaliye qur-aanka saas u hadlaya ee saas ugu caqli celiyey oo saas wax u kala saarsaaray, ka bacdi waxay samaynayaanay rumaynayaan ma jiraana laleeyahy, ma jiraan. Man yudlil illaahu qofka Ilaahay ou lumiyo oo ambaday oo xaqa ka ambaday, falaa haadiya lahu mid hanuuniya uma sugnaanin, cid soo hanuuni karta ma jirtaa leeyi. Macnaa qofka Ilaahay lumiyo waxaa loola jeedaa waa qofkii baadi inta doortay Ilaahay uu baadidiisa u daayo. Laakiin luminta wax lumiyaa waa shaydaan. Luminta qofkaana ou doorto shaydaanka ou raacay aa Ilaahay u dhaafay hadduusan soo noqonayn. Man yudlil illaahu Ilaahay duulka ou baadiyeeyo ou lumiyo oo naftiisa ka adkaa waaye, falaa haadiya mid hanuuni kara lahu mankaas uma sugnaan. Wayadaruhum Ilaahay waa ka tegayaa noocaasaa layihi. Humta waxaa loo celiyaa manta macnaheeda jamaca. Wayadaruhum wayadaru Ilaahay waa ka tegayaa hum kuwaas baadida yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku wareersan yihiin, qooqii kibirkii ay qooqnaayeen dhexdiisay ku wareersan yihiin. Waa loo barwaaqeeye, waa loo raaxeeyey, waxaa jiray cadaabka laga sheekeeya waa ku warlaayihiin ayagoo saas u qooqana saacadda qiyaama dhici. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saasaa Ilaahay uga tegayaa, saasna mowdkiyaa ku imaanaya. Yas'aluunaka waxay ku su'aali doonaana ley, waxay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow can isaacati saacadday ku su'aali doonaana ley. Waxyaalaha nabiga ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa saacadda qiyaamo goormay dhacee, haddaad rasuultoo lagu soo diray saacaddii sheeg, xilligaasaa saacaddii kusoo aadaantaa maa tirahdeen. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaana ley can isaacati saacadda qiyaamo xaggeeday kaa su'aalayaan, xilligay imaan doonto ay dhacayso. Ayaana goormeeba mursaahaa saacadda ay sugnaa doontaa waay. Mursaaha saacadda sugnaashadeedu goormay ahaa doontaa waay. Arsiga waxaa la yidhaha doomanka iyo maraakiibta markay soo xirtaan shayga dhulka badda loogu ridahaa arsiga la yidhaha. Marka saacadda qiyaamaha waxaa laga dhigaa markab soo socdo soo socdo soo u soo socdo xeebta markuu yimaado adduunka uu bedelmayo aa saacadda laga dhigaya. Macnaa saacaddii waa la sugaa sida markab loo sugaa oo kale loo sugaya. Markay timaado waa marka marosinta loo rido camal waa. Marka goormaa saacaddaas qiyaama imaan doontaa waa, saacaddaas goormay sugnaa doontaa oo sida markabkii ay soo xiri doontaa. Yas'aluunaka waxay ku su'aali doonaan cani saacati saacadda qiyaamo xaggeedii, ayaana goormeeba mursaahaa saacaddu mid sugnaato ay ahaa doontaa. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa wax kale ma ahana cilmuhaa saacadda cilmigeedu cinda rabbii rabbigay agtiisay ahaata dheh. Saacadda cilmigeeda rabbigay ag taallaa, Ilaahay baa og xilligay imaan doonto, cid taqaanoo sheegi kartaa ma jiro. Laa yujallii Ilaahay ma daahirinayo haa saacadda imaatiinkeeda liwaqtihaa waqtigeeda xataa u daahirima. Saacadda in qof loo sheega iska dhaafa, xataa waqtiga ay imaanayn waqtiga naftiisaan ba ogeyn saacaddii. Waqtiga naftiisu dhihi ma kariyo saacaddu xilligaasay igu soo aadantaa dhihi ma kariyo. Macnaa sidii loo qariyaa lagu xeel dheeraanaya in shaksi ou ogaado iska dhaafe, xataa saacaddu waqtigay imaanayso waqtiga naftiisu ma oga saacadda xilligay imaanayso. Laa yujallii ma daahirinayo Ilaahay haa saacadda liwaqtihaa waqtigeeda u daahirima, waqtiga imaanaysa xataa ma oga wa ilaa huwa asiga unbaa og maahane. Ilaahay cidaan ogeyn cidaan ahayn oo og ma jirta saacadda qiyaamada. Marka ha ku mashquulina la leeyahy, saacaddii yaa ogaa karo Ilaahay aan ahayn. Haqulat way cuslaatay saacadda qiyaamo, sha'nigeeda waa cuslaaday wey.
Fi samaawaati iyo waalardi, samaawaadkii ardada ahalkoodii waa ku cuslaatay. Macnaha waa shay adduunku isbedelaya waay, oo wax badan isbedelayaan, oo culays badan imaanayo, oo wax la kala shaandhaynayo. Marka imaatinkeeda aadaa looga baqaya, culaysaa marka waa la sugayaa, goorma imaan doontaa la leeyahay. Saacaddu inay imaanayna in badan way og yihiin, in badanaa og. In waxaa la yidhi marka haquuladaas waxaa weeye sha'niga saacaddu ay wadato waa culus yahay. Samaawaadka wixii ku nool iyo wixii ardada ku nool intuba waa sugayaan, waa wax culaysa waay oo dhici doona way. Saasaa looga cabsana, loo baqaya. Laa ta'tiikum, mana imaanaysa saacaddu idiin imaamee, ilaa baktatan, kada inay ku timaado maahane. Kado si kadisahoon la ogeyna saacadda ku dhacaalay. Dadka howshiisa haysta oo wax kala gadanaya, xadiida wuxuu ah nabiga uu yiri alayh isalaatu wasalaam, saacadda wax maqli doono waxaa ugu horreeya buu yiri nin geel dar u dhigay ee inuu geela shuba doonayo. Geeluu shubi rabaa, markaasuu darka u xidhay lagu shubi lahaa. Intausan geelu shubina saacadda dhacay buui. Waxay saacadda ku dhace laba dhar kala gadee, dharka intaysa kala dharka la kala fidinayo, ninka dharka haystay iyo ninka beeca lacagta wata meeqaa tahay intay islahaayeen, saacaddaa dhace how. Waa meesha ay Soomaalidu ka tiraa yowmulqiyaama ko-aa yar dawaday dheheen. Macnaha waxaa laga wadaa iyadoo adduunye loo hami leeyahay oo adduunyada la dhaqayo aa saacadda qiyaamo dhici doontaa oon lagu talagelinin, oo wax la kala gadayo, oo geela la shubi rabo, oo nikaax naagaha la kala doonanayo, saacaddu xilligaasay dhaceen. Ilaahay marka wuxuu le subxaana wa tacaala: laa ta'tiikum, idiin imaamaysa saacadda qiyaamo, ilaa baktatan, kada inay idinkugu timaado maahane. Yas'aluunaka, mar labaad waa ku su'aalayaan baa layidhi, saacadda qiyaamay ku su'aalayaan. Kaannaka, waaba adigoo, xafiyun, ka warhaaya, canhaa, saacadda xaggeeda ka warhaya. Say kuu su'aalayaan waxaad u qabtaa in adugu saacadda ka warhaysaba oo inta baartay aada ogaatay saacadda xilligay kusoo aadan tahay. Marna su-aashooda tacajubka waa su-aashoodii waay, waa lala yaaban yahay, wax lala yaabo lala cajaba waay. Saacadda qiyaama markay ku su'aalayaan waxaa buu qabtaa in adugu ka warhaysaa lay. Ee quldha, Nabi Maxamedow, inamaa, in kale maahane, cilmuhaa, saacadda cilmigeedii, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbay ahaata wey. Mar kalea la soo celiyey cinda Rabbii, su-aashana waa la soo celiyey. Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbay ahaata, walaakina akara annaasi, dadka badankiisuse, laa yaclamuuna, ogaa maayaan. Dadka badankoodu ma oga. Dadka badankoodu macnaha in gaala loo badan yahay meesha ka fahmi. Dadka badankoodu ma oga marka lagu leeyahay, gaalada iyo dadka muuminiinta, gaaladaa badan. Marka saacaddu inay imaaneen dadka muuminiinta waa ogyihiin, laakiin waxaan ogeyn waa gaalada. Waa saacadda qiyaamaha dhicideedu waxaa la yidhaha calaamaadaa jira, calaamaad waaweynna waa jira, calaamaad yaryarna waa jira. Calaamaad yaryar waxaa lagu ogaa karaa in saacadda ay soo dhowdahay, qiyaamihii ou soo dhow yahay. Marka calaamaadka intiisa badanba hadda waa la haayaaba, laakiin calaamaadkii waaweynaay aan weli bilaabanin. Calaamaadka yaryar waxaa ka mid a dadka culummada inay la'anayaan oo cilmiga yaqaana oo qur-aanka ayaga lala dilayo oo cilmiga ay la dhimanayaan. Waxaa ka mid a zamanku inuu isu dhowaanayo oo yaraanayo, oo le war sanadku orod badan hadda ay dhamaata la leeyahay, oo maalintu ay yaraanayo, oo usbuucu uu yaraanayo, oo saacaddu ay yaraanayso, oo xilliga adigoo waaga isleh meelmagaa sanadkia dhammaada lagu leeyahay. Sanadku saas markuu isugu dhowaanayo la arkayo, calaamaadku qiyaama saacadaheeda yaraayo waa calaamaadkii yaryaraayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadkii miyiga lagu yaqiinay inay inta magaalo soo galaan ay ku tartamaan dabaqyo, halba hal kale ka dabaq dheere oona jira oo dabaqa la isugu faano. Waxay ka mid tahay calaamaadka yaryar oo qiyaamahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka fusaaqda iyo faajiriintu inay bataan, faajiriintii fusaaqda inay bataan. Waxaa ka mid ah dilku inuu bato, dilka laysdiliyo oo layslaynayo inuu bato, oo meel kasta ama qabiil ha laysu laayo ama mabda' ha laysu laayo, in saas laysu laynayo calaamaadkay ka mid tahay. Marka calaamaadka yaryaree badi waaba lahaayaaba, laakiin calaamaadka waaweyn oo ka bilaabanay Nabi Ciise soo degitaankiisa iyo Mahdiga soo degitaankiisa iyo Dajaal soo bixidda uu soo bixi doono iyo daabad dadka kala tilmaami doonto oo la hadli doonto inay soo baxeen, waxaas waa dhiman yihiin waaweynka. 10 ilaa 10 calaamo waayo, kuwaasu ma bilaaban, laakiin calaamaadka yaryaraayo idil waa la hayaa say u badan yihiin. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allaahi, saacadda waxaa ku tirahdaa cilmigeedii Ilaahay agtiisa unbau ahaaday, walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ogaa maayaan. Madow laa amliku, anugu ma milki karo. Saacaday ku weydiinayaan, marka waxaad u sheegtaa inaad adiga xataa naftaadi aadan waxu heli karin u sheegaa lay.
Laa amliku, anigu ma milkinayo, linafsii, aniga naftayda, nafcan, nafci uu milki maayo, walaa daran, dhibna u milki maayo. Macnaha dhibna kama difaaci kara waayo, nacfina uma soo jiidi karay ka dhigan tahay. Adunkuna saacada ay weydiinaysiin, naftayda keliyahaana ma ku filnayn, nafcina uma raadi karo, uma heli karo, durna kama difaaci karo, ilaa maa shaaa allaahu, Ilaahay waxuu doono maahane. Wixii Ilaahay doono unbaa igu dhacaya maahane, amba waxuu Ilaahay isiiyaan arkayaa maahane, waxaan anigu heli kara ma jiraan, saas ku dhahaaliy. Marka waa la quusinayaa. Saacadday ka hadlayeen waxaa ka sii daran in uu yidhaah naftaydaanaba wuxuu heli karinba, in meesha ogaal uusan uga badnayn mahaasay ka ogaanayaan. Laa amliku, anigu ma milki karo, linafsi, aniga naftayda, nafcan, nafci uma milki karo, walaa daran, dhibna uma milki karo, oo haddii maanta dhib ou yimaadana kama difaaci karo, nafci haddii lee sheegana uma heli karo, ilaa maa shaa allaahu, Ilaahay wixii uu doono maahane. Mashiicada Ilahay unbaan wax ku heli karaa ula doono. Walow kuntu, haddaan ahaa lahaa, aclamu, inaan ogahay, alghayba, waxyaalaha haybka ah ee naga qarsoon haddaan ogahay buu yidhi, lastakhartu, waa badsa lahaa, min alkhayri, khayrka xaggiisaanba ka badsa lahaay. Wamaa masaniya suu, xumaanna ima taabateen, xumaanna maba i taabateen. Haddaan qof haybka og aan ahay buu yidhi, wanaag maahane xumaanba ma arkeen. Maalan dacwada markuu fidinayo oo kale dhibaato badanaa ka hor timid, haddaan oga dhibaatadaas inay hor imaanayso waa ka wareegsa lahay, ama siyaalo kalean yeeli lahay, dhib badanoo adduunka kula dhacaya aan ka wareegsa lahay waay. Marka ma qayb anugu waxba kama ogey uu leeyahy. Marka haddii Nabi Maxamed ou leey anugu qayb wax kama ogi, ciddii sheega kartayay taa? Marka lama sheega karo. Qayb Ilaahay unbaa og, asigaa loo tiirinaya, saacadda asigaa og, cid kale ogaa kartaa ma jirto. Walow kuntu aclamu alghayba, haddaan ahaa lahaa haybka inaan ogahay, lastakhartu, waan badsa lahaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa waa ka badsa lahaa. Wamaa masanaya suu, xumaanna ma i taabateen. In ana, anigu ma ihi buu ilaa nadiirun, in ana maa ana, anigu ma ihi ilaa nadiirun, mid digayaan aha maahane, waa digaya, cadaabaan ka digaya, iyo wa bishaarun, mid bishaaraynayo dadka Ilaahay rumeeyey u bishaaraynaya. Liqoomin, qoom ayaan u digaya, hor u bishaaraynaya, qoonku yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Qoonka Ilaahay rumaynaya ayaa digtiintana ayagaa qaadanaya, bishaaradana ayagaa loo bishaaraynaya. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, khalaqakum, adinka idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya, waa Nebi Aadam waay. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, khalaqakum, idin abuuray. Awooddiisa waxaa ka mid a waxaan makhluuqaad ahoo bani aadama tirsan oo musliman gaalo leh oo caddaan iyo madow leh oo luqado kala duwan ku hadlaya aa hal naf keligeed ka yimid. Marka waxyaalaha cajaa'ibta ahee mucjisada la qaadan karo taasaaba ka mid ah. Bal taas fiiriyaa laleeyahay. Marka hal naf oo keligeeda ayaa waxaas makhluuqaadu ka dhex yimideen, oon isu ekayn, oo faraha badan, oon isku luqaad ahayn, oon isku jasad ahayn. Bal kuwaa taas fiiriya baa leeyahy. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, minhaa, naftaas ou idinka abuuray xaggeeda, zawjahaa, zawjadeeda, zawjadiisiibuu ka yeelay. Zawjahaa manaxaa waa loola jeedaa, naftaasoo ka dhex abuuray. Minhaa, nafta xaggeeda oo Aadam ah ayaa waxuu ka abuuray oo ka yeelay zawjahaa, zawjkeedii, zawjka Xaawo waay. Marka naf keligeedaha intaa Ilaahay abuuray ou Xaawana ka abuuray asiga naftiisa, say isu weheshadaan. Haddii zawjada laga dhigi lahay wax amba malaa'iga ama meel kale amba jin ah laga dhigi lahaa oo aysan isku dabeecad ahayn, wehelo kama raacdeenba, walax weheshada ma noqoteen. Laakiin hadda waa isweheshanayaan, waa isku jinsi, waa isleeyihiin, marka kale kalama dudayaan. Min nafsin waaxidatin wa jacala minha zawjaha. Maxaa Ilaahay uga abuuray? Liyaskuna, inuu xasilo darteed, ilayhaa, zawjada uu ku xasilo, saasaa Ilaahay uga abuuraanay. Macnaha waxaa Ilahay noo sheegay xikmadda ku jirta waxaa weeye inuu xasilo Nebi Aadam ou zawjadiisa ku xasilo, ou ayada ag joogo oo weheshado, xasilka taas waay. Laakiin laguma xasili karo walaxaadan jasadkaaga ahayn oodan isku dabeecad ahayn. Falamaa taqashaaha, markuu daboolay, falamaa taqashaaha, markuu daboolay, macnaha markuu jamaaca laga wadaa, waa kinaayo, kinaayada ugu fiicneeda Qur-aanku isticmaalaya. Markuu jamaaca lama dhihin, markuu dabool, macnaha ninkii naagtu markay isu tagaana laga rabaa lafdiga saasa waxaa laga cabiraya. Falamaa taqashaahaa, markuu daboolay baa leeyi, xamalad, waa uurowda baa leeyi, xamlan uur, xamlan uur, uurkaasoo khafiifan fudud oo aysan ku dhibtoonin oo wax culays wax dhiba aysan dareemayn. Falamaa taqashaa, markuu daboolay Nebi Aadam ou jamaacay haa Xaawo, Xamalad waa uurowday, xamlan uur, uurkaasoo khafiifa fudud oo wax culaysa walbahaari midna aysan dareemin. Famarad way martay, macnaa famarad bihi bilxamli, amba famarad waa ku sugnaatay, macnaa istamarad waa daa'intay camal waa uurkii saas ahay caloosha ku jira ilaa ay ka dhasha wa. Famarad way martay bihi bilxamli, xamligaas waa soo martay ilaa ay ka dhalayso. Falamaa ahqalat markay cuslaata baa layidhi, oo uurka uu soo dhowaaday waay oy umuli rabto. Falamaa ahqalat markay cuslaato, amba falamaa waktigii ahqalat xamligii ay cuslaysay baa layidhi Xaawo, dacawaa way isla baryeen labadoodii, Aadam iyo Xaawo, Allah Ilaahay isla baryeen oo rabbahumaa labadooda rabbigoodii ah. Labadoodii markii uurka uu markau noqdo xaamilo ay noqoto, uurka uu soo cuslay, Ilahay isla tuugeen, Ilahay labadooda isla tuugayeen. Falamaa ahqalat markay cuslaysa baa la yidhi xamligii, dacawaa way baryeen labadoodii Allah Ilaahay baryeen, rabbahumaa ayaga rabbigoodii ah. Maxay dhaheen? Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriina. Ducadii ay ku tuugayeen: Ilaahayow, lain aataytanaa haddaadna siisid, saalixan waladan saalixan, walad saalixa haddaadna siiso, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa kuugu shukriya kuwo ka mid aan ahaanaynaa, waa kuu shukri celinaynaa. Waa Ilaahay inay ku shukrinayaan saasay Ilaahay ka togeenaalay. Falamaa aataahumaa, falamaa waqtigii aataahumaa ou Ilaahay ou siiyey labadoodii, falamaa aataahumaa Ilaahay markuu labadoodii ou siiyey saalixan waladan saalixan, walad saalixa markuu siiyey, jacalaa lahu shurakaa'a fii ma aataahumaa. Meeshaan macnaheeda iyo lafdiga mufasiriintu waxaa aaday u fara badan tahay, marka macnaheeda aadaa loo kala ballaariyay, laakiin hal macnaa ugu roon. Macnahaas waxaa waaye jacal hadda waxaa loo qabaa in lalisaan haddii loo dayo xataa macna waa jiraan, laakiin waa laga qurux badan yahay layidhi jacalaa in la yidhaah sidii lain aataytana saalixan lanakuunana min ashaakiriina, falamaa aataahumaa saalixan oo labadoodu loo celiyo la yidhaha falamaa aataahum markuu siiyey Ilaahay saalixan walad saalixa, jacalaa lahu Ilaahay labadooda waxay u sameeyeen shurakaa, Xaawiya Aadam shurakay Ilaahay u sameeyey, Ilahay uu shariig yeelay. Marka macnaha saas maaha la waxaa waaye waxaa fiicana la yidhi in la yidhaha markii Ilaahay uu siiyey walad saalixa oo ducadii Ilaahay u aqbalay, jacala ay jacala alawlaadu awlaaddi Ilaahay ou siiyey lahu Ilaahay waxay u sameeyeen shurakaa'a kuwa shariiga, gadaalay ka gaaloobeen way oo awlaadda dhalataa waxaa ka mid noqda kuwa gaalaa, ayagoo awlaad saalixahay tuugeen, laakiin kuwa gaalaha ka mid noqday oo dadkii Ilaahay u shariig yeelay ka mid ahaa. Falamaa aataahumaa saalixan jacalaa ay jacala alawlaadu awlaaddii lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Awlaaddiya qaarkood gadaal ka gaaloobeen, laakiin ayagu Ilaahay kama tuugin, kuwa gaalaha kuwa saalixiin Ilahay ka tuugeen. Marka ducadoodii Ilaahay waa aqbalay, laakiin gaala dadkia gaala qaarkood noqdeen. Jacalaa jacala alawlaadu awlaadi lahu Ilaahay shurakaa ayay u sameeyeen, kuwa shariigyaa u sameeyeen. Fii maa kii fiigii aataahumaa, fii maa kii fiigiisay ugu shariig yeeleen baa layidhi aataahumaa Ilaahay uu siiyey Xaawo iyo Aadam ayaa owlaaddaas Ilaahay ugu shariig yeelay. Fatacaala allaahu, fatacaala allaahu Ilaahay baa ka sarreeya camaa kii xaggiisa oo Ilaahay ka sarreeya, amba fatacaala allaahu Ilaahay waa sare ahaaday camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay shariig yeelayaan. Macnaha waa macnaha loogu badan yahay. Macno kalaa jiroo ah in la yidhi owlaaddii waxay ku magacaabeen Cabdulxaaris, oo macnaha markay uurowday ayaa shaydaan u yimidaa layidhi, Ibliisaa u yimid, markaasuu waswaasiyey, markaasuu cunuga aad dhali doontiin Cabdulxaaris ha loo bixiyo. Marka macnaha saasa looma badno, loo macnahaasaa macnaha kale loo badan yahay. Jacala alawlaadu awlaaddii waxay sameeyeen lahu Ilaahay shurakaa fii ma aataahumaa wixii Ilaahay awsiyey ugu shariig yeelay. Fatacaala allaahu Ilaahay baa sarreeya cama kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ugu shariig yeelayaan. Ayushrikuuna ma shariig yeelayaan kuwaa mushrikiinta maa shay may ugu shariig yeelayaan laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an shay, waxaan shayna abuuri karin may Ilaahay la wadaajinayaana layidhi. Waxaan ale ilaahyaal ay ku magacaabayaan hal shayna ma abuuri karaana leeyihi, maxay abuuri karaan? Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraaba.
Weliba ayagaa la abuuraya. Walax ayagii abuuritaan u baahan inay wax abuuraan iska dhaaf, ay Ilaahay la wadaajinayaan oy ilaahyo kale ka dhigayaan. Walaa yastadiicuuna, mana yuwaadaan kuwaan ay caabudayaan, lahum kuwaa mushrikiinta, nasran, hiilimaad uma yuwaadaan, uma hiili kara. Haddii dhibaata qabsato inta wacdaan u hiili maayaan. Walaa anfusahum, walaa yansuruuna, una hiili maayaan, anfusahum, ayaga nafafyaalkooda inay cid kale u hiiliyaan iska dhaafa, xataa ayaga naftooda uma hiili karaan. Walaxa naftooda wax afar walxaato waay. Afartaas waxaa weeye, waxaa la yidhi walaxaan wax abuuri karin ay u shariig yeelayaanaa la yidhi, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, waa mid. Tan labaad, wahum yukhlaquuna la yidhi, ayagaaba la abuuraaba. Walax iyagii la abuurayo ma walaxay abuuri karaan mase walaxay qaban karaan? Ta saddexaad, walaa yastadiicuuna lahum nasran, kuwaa Ilaahay gaaladaa u shariig yeelaya mushrikiinta waxba uma awaadaan, hiilimaad uma awaadaan. Ta afaraad, walaa anfusahum yansuruuna, naftooda xataa uma hiili karaana leeyihi, inay cid kale u hiiliyaan iska dhaaf. Marka waxa noocaasa dadka caabudaya ee u hiilinaya ee waqtiga uga dhammaanayo caqlixumadooda la tusaya. Wain tadcuuhum, haddaa u yeertiinaa layidhi, wain tadcuu, haddaa u yeertiin mushrikiintiinnu, hum kuwa asnaamta, ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeeraysiin oo tiraahiin waydiin soo baxa, hanuunkaan idiin wadnaa oo hanuunaan idiin haynaa, haddaa asnaamta ugu yeertiin, laa yatabicuukum, idinsoo raaci maayaan. Walax meel taaganoo asnaamahoo dhagxaan ama qoryo la qoray idinsoo raaci maayaan. Hanuun xataa haddaa u sheegtiin idinsoo raaci maayaan. Sawaa'un, waxaa isugu mida, calaykum, adinka dushiinna, adinka waxaa idiin siman baa layihi, addacowtumuuhum, adinku u yeerteena, am amase antum adinku saamituuna, ka aamusteenaaba isugu mid waayo ayaga. Ama ka aamusa ama u yeera, waa isugu mid, mahooday taagan yihiin. Walax noocaasa maxaa u caabudaysiinaa la leeyahay oon dhaqaaqba lahayn. Wain tadcuu, haddaad u yeertiin gaaladiinna mushrikiinta, hum kuwa asnaamta, ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeeraysiin, laa yatabicuu, asnaamtii, kum adinka idinsoo raaci maayaan. Sawaa'un, waxaa isku mida baa lihi oo calaykum adinka dushiinna isugu mida, addacowtumuuhum, asnaamtaas u yeertaana, am amase antum adinku saamituuna, ka aamusteenaaba waa isugu midoo amba ka aamusa amba u yeera, meeshooday taagnaanayaan. Walxa noocaasa oon dhaqaaq lahayn oon hadlayn oodan soo raacayn maxaad u caabudaysiinaa la leeyahy. Ina aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysiin min duuni illaahi, Ilaahay ka soka aada caabudaysiin, cibaadun, addooman waayo, addoomankaasoo amhaalukum, adinkoo kaleetooda. Saa adinku addooman u tihiin oo Alla ugu baahan tihiin ay Alla ugu baahan yihiin, waa addooman. Fadcuuhum, u yeera baa layidhi, bal adinku hadda waca oo u yeera, falyastajiibuu, ha ajiibaano, lakum, adinka haydin ajiibaano oo markaa wacdiin haydinku ciyaano waa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaad run sheegaysiin bal hadda waca, haydinku ciyaaneen. Marka hebelow aad tiraahiin hadday idin ajiibi waayaan, ina meesha waxba aalan ogaado waa. Bani aadamka caqligiisu haddau qalloocdo wax ka foolxuna ma jiraan. Qora meel yaallo oo ay u jeedaan ayaga Alla ka dhiganaya masay badar siinayaan. Waxaa la yidhi fadcuuhumaa la yidhi, u yeera oo waca, falyastajiibuu, haydin ajiibaano, lakum, adinka haydin ajiibaano, wicidda aad wacaysiin haydinka ajiibaano, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Alahum, kuwaasu ma waxay leeyihiin, arjulun, lugo, yamshuuna bihaa, ay ku soconayaan? Am amase lahum, iyagu ma waxay leeyihiin, eydin, gacmo, yabdishuuna, ay wax ku qabanayaan, bihaa, gacmahaas? Am amase lahum, iyagu ma waxay leeyihiin, acyunun, indho, yubsiruuna bihaa, ay wax ku arkayaan? Am amase lahum, iyagu ma waxay leeyihiin, aadaanun, dhego, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlayaan? Intaba waa loo sameeyey markii la qorayay, indho iyo gacmo iyo dhego waxa dhan waa leeyihiin, laakiin wax ma ku maqlayaan, wax ma ku arkayaan, wax ma ku qaban karaan, lugaha ma ku soco karaan? Inta la sheegay waa ka wada maqan yihiin. Marka waxa aad u samayseen, luga waa u samayseen, dhega, indha u waa inuu ku soo daya had u qabto waa ku soo dayayaan oo waa muuqdaan indhihii, laakiin wax kuma arkayaan. War waxaa meesha ku haysin wax jira maaha la leeyihi. Alahum arjulun, ayagoo lugamay leeyihiinaa leeyihi, yamshuuna bihaa, ay ku soconayaan, wax meel iska taagan waa. Am amase lahum, ayagu eydin, gacmamay leeyihiin, yabdishuuna bihaa, ay wax ku qabanayaan?
Am amase lahum ayagu acyunun ma indhay leeyihiin yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Am amase lahum ayaguma waxay leeyihiin aadaanun dhagamay leeyihiin, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlayaan? Intaba male waay. Inta dhaga iyo indha iyo hala haadaano, laakiin kuwa shaqayhaya ma. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, udcuu u yeera. Markuu intaas yidhi ay waxay dhaheen, waxaa ilaahyadiinna waa cayda bay dhaheen, laakiin ilaahyadiinna saas haddaa u cayday, waxaa lagaaga baqaa burhaantooda inay kugu dhacdo oo adiga aad dhaandhaan aad noqoto oo balaayo lagugu salidaa laga loo malaynaya. Waa u hanjabeen, ilaahyadayna burhaantooda kugu dhacayda. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, udcuu u yeera shurakaa'akum, adinka kuwa aad u shariig yeelaysiin oo ilaahyada aad ka dhiganaysiin u yeera bow, adinka iyo maca ayaga iyo adinkoo isla jooga. Uma markaas bacdigeed kiiduuni, anigii ishirqoola oo i hagarsada, wax uuna igu sameeya. Falaa tanduruuni, ha ii kaadino, ha ii korana, habii sugina buu yiri, saacad xataa ha ii kaadina, waxaa qaban kartiin qabta buu yiri. Udcuu u yeera shurakaa'akum, adinka iyo macal shurakadiinna. Uma markaas bacdigeedna kiiduuni, aniga hagarsi igu sameeyo, shirqool igu sameeya, walaxa dhibaato igu gaarsiinaysiin bal isu taga igu sameeya waay. Oo falaa tanduruuni, ha ii kaadina aniga, waxba hay sugina, hal saac xataa hay sugina. Marka waxba iguma samayn kartiin waay, waxaa haysiin soo dayo yiri. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.